Qaar ka mid ah cuqaasha, odayaasha iyo xildhibaanada degmada Ceel Afweyn ayaa ka hadlay nuqul ay soo saareen cuqaali, mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn. Nuqulkaasi oo salka ku hayay in cuqaasha iyo mas-uuliyiinta soo saartay nuqulkaasi ay kalsoonidii jiif caaqilnimo kala noqdeen jiif ka mid ah cuqaasha ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaanu ka diraynaa maalinta maalinlaaha, anigoo ah Caaqil Mustacid Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Dabadhige. Halkan waxaan ka dirayaa oo ka taageeraynaa, marka hore lambar one waxaan dirayaa baaq nabadeed oo Somaliland xuduudaha iyo gudaha Somalilandba aanu diraya inay dadka Somaliland nabadda iyo xasiloonida iyo midnimada u dareeraan. Waxaan taageeraynaa baaqa odayaasha dhaqanka ee beesha Axmed Faarax Biciide ee aanu walaalaha nahay ee ay soo saareen ee jiif caaqilka ah baaqa ay ka soo saareen waanu garab taagannahay, waa taageeraynaa, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka beesha Bahood.
Aan haysto, waxaan aad iyo aad u taageerayaa koox xildhibaanadii iyo cuqaashii beesha Axmed Faarax ee baaqa qortay iyo waraaqii ay qortay ee ka qortay jiifka ina Abubakar Xasan. Waxaan leeyahay, awryaal hadduu geela cuno geed ku xidhis baa leh, cagtiley hadduu gaari furo gegi cidlaa baa leh. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u taageerayaa baaqaa isaga ah. Baaqaa laga soo saaray waxa weeye, waxaa lagu qoray inta reerku is arkayo ee dib u tashanayo in la hakiyo jiifnimadiisa. Markaa annaguna waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo dawladda iyo beelaha gobolka Sanaag dega inay tixgeliyaan waraaqda cuqaasha iyo xildhibaanada.
Waa anigoo Xildhibaan Axmed Isxaaq oo Jaamac daasaa lay dhiibay warqaddu. Waxa weeye, beel baa ka hadlaysa le jiif caaqilkii baanu kala noqonnay kalsoonidii. Dee beeshu iyada hadday kalsoonida kala noqonayso iyo hadday u daynayso jiif caaqilnimadii, iyadaa leh aayaheedana inay ka tashato. Dee beel waliba xaq bay u leedahay, beel waliba inay aayaheeda ka tashato. Hadday ku garan waayaanna dee way kala noqonayaan, haddii ay ku gartaanna dee way u daynayaan. Laakiinse waxaanu leenahay xubnaha iyo waxgaradka halkan ku qorani, waxaanu leenahay arrimahaas oo dhan meel kastaba way yaalliin, meel kastaba way yaalliin. Laakiinse haddaad idinku aayihiinni dee ka tashateen, dee way idinku soo dhaweynayna.
Waluurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada.